Guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu si waafaqsan qodobka shanaad farqadda saddexaad ee qaraarka habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah halkan idinku soo gudbinayaa soo jeedin ku saabsan in qodobo halkan hoose ku xusan oo guddigu doonayo in laga soo sameeyo cilmi baadhis, la tashiyo dheeraada oo lala yeelanayo hadba ciddii aan looga maarmin, iyadoo la tashiyada iyo cilmi baadhistaas ay soo samaynayaan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka si waafaqsan qodobka 133 iyo qodobka 134 ee dastuurka kumeelgaarka ah. Qodobada iyo farqadaha aanu markaa u baahnay inaanu la tashi dheeraada iyo cilmi baaris ay ku soo sameeyaan guddiga madaxa bannaan waxay kala yihiin: qodobka 13aad farqadiisa koowaad ee soo jeedinta guddiyadayadu ay ku xiirinayeen xaqa nolosha, iyo lambar 2 qodobka 16aad ee soo jeedinta guddiyada aanu ku xiirinaynay xorriyadda diinta iyo caqiidada oo asalka dastuurka ahaa qodobka 17aad. Nambar 3 qodobka 28aad farqadda labaad ee soo jeedinta guddiyadu aanu ku xeerinaynay da'da carruurta oo asalka dastuurka ahaa 29 farqadda sideedaad. Haddaba mudane guddoomiye, waxaan mar labaad codsanaynaa in soo jeedintan sare ku xusan nalaga aqbalo, annagoo golaha ku soo celin doona natiijada la tashiyada iyo cilmi baarista si xildhibaanada labada gole waajibkooda uga gutaan. Soo jeedintan waxaanu rabnaa in ajandaha lagu daro laguna ansixiyo ajandaha. Kabacdi waxaanu faahfaahin ka bixin doonaa tallaabooyinka loo qaadayo shaqada maanta noo taalla kabacdi marka ajandaha la ansixiyo. Waa mahadsantihin.